Waa da'yar Soomaaliyeed oo si durugsan loogu carbiyey xirfadda hogaaminta ciidamada. Waxaa ka muuqda aqoon, karti iyo wadaniyad ay ku guda karaan waajibka qaran ee ka saaran ilaalinta dadka, dalka iyo dowladnimada.
Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filinno anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonnidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tababar u soo xiray 88 sarkaal iyo 91 saraakiil xigeen oo ah dufcaddii afraad ee leyli saraakiil iyo dufcaddii shanaad ee leyli saraakiil xigeen, kana tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka qalin jabiya kuliyadda tababarka ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenadan oo dhammaantood ah dhallinyaro ka qalin jabiyey jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka, muddo sanad ahna halkan ku qaatay duruus ku saabsan tabaha hogaaminta ciidamada, waxa ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ahaa munaasabadda hortooda kusoo bandhigeen dhoolatusyo ka turjumayay casharada muhiimka ah ee la baray iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada halganka dalka looga xareynayo nabaddiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qalin jabiyey ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen xaqiijinta riyadoodii dheereed ee ka mid noqoshada halyeeyada xoogga dalka, waxa uu dul istaagay ahmiyadda ay muwaadinka ugu fadhiso ka qayb noqoshada difaaca dalka, isaga oo kula dardaarmay inay kaalin muuqata ka qaataan halganka dalka looga sifeynayo argagixisada, dibna loogu xoojinayo dowladnimada Soomaaliyeed.
Dardaarankaygu wuxuu yahay, dalka difaaca idinkulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay, ciidamadu waxay ciidan ku yihiin discipliinkay ciidan ku yihiin, discipliinka in la ilaaliyo. Quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii, maxaanku rahdaa, halkaan ay u mareen ama usoo istaageen wiilasha idinka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, haybadaana kama muuqateen.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku bogaadiyey garashadooda garab istaag ee dowladnimada, oo uu tilmaamay in barbaarintoodii wanaagsaneed ay horseed u noqotay in ubadkoodu gaashaan u noqdaan dalka. Shacabka iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey garab istaagga walaal ay u fidiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidankuma aha. Dardaarankayga ugu weyn, ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib, mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Turkisom.